Dhammaantiinba kusoo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha leh ee inta badan laga daawada ama nagala socda barta aanu ku leenahay internetka www.hadwanaagnews.com. Waxaanu halkan idinku haynaa waraysi aanu la yeelanay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi, kana mida xubnaha ugu firfircoon golaha deegaanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka uga qayb qaata arrimaha bulshada ka hor intii aanu ka mid noqon xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Burco, isagoo ka mid ah qurbajooga gobolka Togdheer oo dhinacyo fara badan ka soo caawin jiray arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca isboortiska oo uu inta badan ku taxalluqo, islamarkaana uu hore uga mid ahaa xulalkii gobolka Togdheer u ciyaari jiray dhinaca kubadaha cagta iyo baasketkaba. Mubaarig, kusoo dhawow marka hore shabakada wararka Hadhwanaag News.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad dhawahay, aad baad maastay.
Iminka tan iyo intii lasoo doortay golihiina deegaanka ee magaalada Burco waxaa kasoo wareegay wakhti fara badan oo ay dhalinyaradu tabayaan in qaybihii arrimaha bulshada wax badani qabyo ka yihiin oo aanu golihiinu dhammaystirin. Arrimahaasi maxaad, dadweyne fara badan baa ku daawanaya hadday joogaan Yurub, Maraykanka, North America iyo dhinacyo fara badan oo gobolka Togdheera. Maxaa xogee aad ka siin kartaa bulshada reer Togdheer waxyaabaha qabyada wakhtigan ee aad adiguna sida gaarkaa u tabayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, horta aad iyo aad baad mahadsantahay. Aanan kaaga mahadnaqaynaa runtii inaad adigoo booqasho noogu yimi haddana aad barnaamijkan nagu marti qaado arrimaha bulshada, weliba gaar ahaan aniga. Waa run, waxaanu joognay iminka 2 sano iyo baanu joognay adigu ilaa 6 bilood. Dabcan markii aanu meesha imanaynay aanu golihii hore kala wareegaynaan musharaxiin tahayn, waa run, 235 baa ku tartamay, 146 baa ku tartamay gobolkan 21 kursi. Waxaan ka mid ahaa 21kii xubnood ee nasiibka u helay. Waxaanu qof kasta uu sheegi jiray in waxaa qabanayo, inaan waxaa u qabanno dadka bulshada u qabanno. Waa run, intii aanu joognay wax badanna waanu qabana, wax badan oo ay bulshadu tabaysa ama dhalinyaradu tabayaana way jiraan. Waxaan oran karaa waxaanu qabanay waxaa ka mid a runtii dii aanu soo kordhinay. Waxaanu markaanu magaalada aanu qabsanay dowladda hoose aanu nimi waktigii aanu kala wareegnay golihii naga horreeyey 2012ka bishii 12aad, waxaanu markiiba samaynay macdaadka oo runtii kale ku ahaa meesha inaan iibsanay oo dadka cashuurta qaadaya gabadhi kala wateen, laakiin annagu aanu macdaad maanta haystaanay cashuurta aan leenahay cashuurta kusoo ururiyaan. Xagga macdaadka wax badan baanu kusoo kordhinay intii aanu kunay meesha. Dhalinyarada ama arrimaha bulshada, waa run, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in wax loo qabto xagga waxbarashada. Annagana shaqadeedu waxa waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo. Marka waxaan odhan karaa weli wax badan baa naga maqan inaan maaragtay dhalinyaradan u qabno. Wax badanna waanu qabana oo weli waqtigii deena la doortay 5 sano waxbaa noo haray. Marka wixii naga dhimanna waxaan rajeynaa insha Allah inaanu dhammaystirno. Baahidana waxay ka timaadaa bulshada. Annagu bulshada ma joognaa, waa inay bulshadu ay keentaa sanad walba inoo cid noo keentaa. Runtii inta badan ma jirto. Waxaan jecelahay in sida aanu sida in shaqadeedu waxa weeye annaga in bulshadu ay waxa ay doonaysa noo keento, dabeetana annaguna aanu golaha keenanaano xaafadablo waxaasay u baahan tahay, xaafadablo waxaasay u baahan tahay, halkaa garoomo looga baahan yahay, halkaa wax looga baahan yahay iskuul, halkaa wax looga baahan yahay xanaanada carruurta iyo ooyinka. Marka runtii waxaanu jecelnahay inaanu annaga iyo bulshadu wada shaqayno. Taasay runtii ku imanaysaa wixii aanu ballan qaadnay inaanu helnana cidnala xisaabtanto. Runtii ilaa hadda ma hayno cidnala xisaabtanta. Waan jeclaan lahaa inay bulshada Burco nala xisaabtanto.
Xildhibaan Mubaarig, waxaa jira marka aanu arrimo fara badan ku wargalnay oo Burco ka jira in maamulkiina hadda ee golaha deegaanku wakhti badan baa 2 sano iyo badh, waa shantii sanadee 2 sano iyo 4 biloodunbaa harsan. Dhinaca garoomada saluug fara badan baa ka jira oo dhalinyaradii isboortigu waxay saluugayaan in garoomadii hore ee jiray qaarkood yacnihii dhul danguuda loo fasaxay oo la iibiyey.
Kuwii hore ee dambe ee jirayna aan waxba lagu soo kordhinin, oo dhinaca isboortiga in gobolkii aada uga liito, iyadoo Burcana ay si weyn u tabayso in sanadkii kol horena ay ka hadheen ciyaarihii gobolada dalka, maantana aanu jirin qorsho golaha deegaanku oo ahayd halka koowaad ee laga dhiirigelinaya in ay weli weydeysan tahay oo ay aada u yar. Arrintaasi maxaa taasi qorshayaasheeda iyo dhaliilaha jira maxaad nooga sheegi?
Wallahi runtii taarta garoomada waxaan jeclaan lahaa malaa in fulinta la weydiiyo, maayarka dee la weydiiyo, laakiin tan Burco iyo isboortiga maanta maalin Cabdiraxmaan ay ka wanaagsan tahay reer Burco ma hayo. Runtii isboortigu waa mid, Burco waa mid. Halkan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiisku noogu yimaan lowto waxoogaa runtii magaalada waa marmaray garoomada. Waxa uu runtii aanu ka ballanay, aanu ka suusiyey warbixin in gobolku uu aada u fiican yahay xagga isboortiga. Wuxuu noo ballan qaaday iska daa in ay soo noqdaan, in sanadkanka ku xiga in lagu soo celiyo in ciyaaraha Burco lagu qabto, maadaama ay tahay aabba hooyadii isboortiga magaaladu. Marka waxaan ku rajo wanay in wixii ceeba Burco waxay ahayd magaalo xagga isboortiga taariikh u leh. Tiraba 6 sanaa laga qabtay ciyaaraha gobolada, 4 sano Burco final bay timi oo looga labana yadaa qaaday, labana final bay timi, midna Ceergaab ka qaaday, midna Hargeysa, labana yadaa qaaday, afartaas sano final bay timi. Labadii sano dambe kii halkan lagu qabtay ee 2012-kii, 11-kii waan gudoomiyey ciyaaraha gobolada aan ahaa, aan gudoomiye ka ahaa. Runtii wareeggii hore ku haray, waana markii koowaad ee Burco hore ku harto. Waxaana culayska aanu saaraynay in martigelinta magaalada aynu culayska saarnay, maanaan saarayn inaanu qaadnay, laakiin maadaama aanu state gobol isku keennay meesha oo madaxweyne ku-xigeenka noo furay, madaxweyne noo fulay, ahaa mas'uuliyad anigay saaran iyo gobolka saaran inay ciyaaruhu noo qabsoomaan si fiican. Waxaana ahayd ciyaaruhu ugu wanaagsanaa ee Somaliland ka qabsooma. Umalayn maayo cidna challenge gareyn karta Burco labadna inay dib u dhici doonto. Burco kaasaa ugu wanaagsanaa, kaasaa life suura geliyay. Halka garoomadan waxaan jeclaan lahaa malaa in la weydiiyo, annagu kolle miisaaniyadda way noogu jirtay hore iyo dib in maayarka la weydiiyo.
Waxaa jira, Mubaarak, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Cali Saciid Raygal oo iminka dibudejinta jooga, markii kol hore buuqu ka dhacay in isafgarin waa dhex yimaado ciyaartooyga gobolka Togdheer, waxa uu jideeyey in 2 sano ay ciyaaraha ka maqnaanayaan. Arrintaasi wasiirkan dambe ma waxbuu ka bedelo dhinacii ciyaartooygana? Idinku waa ka hawl gasheen.
Waxaan u malaynayaa marka horeba Burco dambe ma lahayn. Anu waxaan u arkaa qof marka ganaax imanayo waxa weeye maalintaa dhalinyarada halkaa waan joogay anigu, ciyaar bay usoo diyaar garoobeen, walaalay ahaayeen, cid ismaagtay may jirin. Laba inan baa anaa kabtan anaa kabtan noqonaya. Caalamkana way ka dhacdaa, adduunyada way ka dhacdaa. Waynu European Cupkii Holland ayaa isku qabsatay kabtanimada. Waynu weyno ninka lagaa David, ninka la odhan jiray ee u ciyaari jiray AC Milan, kii airport ka noqday. Marka wax iska caadi u dhacday ahayd in laba dhalinyaraha ay kabtanano anaa noqonaya. Taasina anu runtii wax annaga nagu aabay ahayd nusqaana inaan kala saarnay, laakiin wax ay ciyaaraha ku dhibeen iyo cid dhibaato ay sameeyeen iyo wax iyagu dhexdooda istireen arrin jirta ma ahayn. Marka horeba hadalkaasi hadal mu ahayn runtii. Maaragtay dee 2 sanaa la ganaaxay, dee sabab lagu ganaaxay may jirin. Runtii Cali Siciidna waanu wasiirkii hore iyo wasiirka dambe waxaanu leenahay ciyaara Burcay ka maqantay, ciyaara wadda marka hore noqon maayaan, ciyaara Togdheer ka maqantay, ciyaaraba noqon maayaan. Marka wasiirkii horeba iyo kan dambeba aan runtii ka codsanaa inay halkii ay Burco kaga jirta ciyaaraha noona ogolaado Burco ciyaarto.
Haddaynu usoo noqono dhinacii golaha deegaanka, ragga lasoo doortay ee firfircoon ee golaha ku jira tacab fara badan baa galay, dadku codkoodii iyo dhiigoodii bay u shubeen, maal iyo dhinac walba waa la isbarbartaagay si arrimaha bulshada wax looga qabto ama kor loo qaado. Xubno badan oo golihiina deegaanka ka mid yihi waxaad muddo badan hadda aad ku socoteen ama aad qorsheynayseen in isbedel ku yimaado golaha oo aanay qof u xoortaysnaanin, oo masalan maayarkii la doortay aanu muddo xileedka dhammaysanin. Arrintaas meel xasaasiya gaadhay, waxaanad soo bandhigteen xubnaad adigu ka mid tahay in dhul danguud oo fara badan la iibsaday oo guryo la iibiyey oo musuq maasuq lagu kacay. Arrintaasi waxaad moodaa xiisadeedu inay hadda qabowday. Maxaa iska bedelay dhaqdhaqaaqiini?
Wallahi anigu niyo meelan waxaan ku sheegay runtii Ma garanayo runtii goluhu. Wuxuun baan ogay marka gola dee laysu yimaado, shaqa gola noo shaqa naga dhexayso, kolleyba dee fikirka loo kala duwananaya, qof walbana waxba u muuqanaya, laakiin si fiican bay ilaa hadda goluhu shaqeeyaa, maayirkuna si fiican buu shaqeeyaa ilaa hadda.
Isbeddel golihiinu filayo xubno badanoo dhowr iyo toban miyaanay jirin?
Wallahi anigu ma ogi ilaa hadda cid doonaysa maaragtay. Anigu runtii isbeddel dee ma ogi wax runtii hadda dee taagan oo la doonaya in maaragtay isbeddel la yimaado ma ogi anigu.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, ma kula qurux badan tahay in golaha deegaanku ay sidaasi ku dhammaystaan oo meeyar keliya iyo ku-xigeenkii hore aad doorateen oo wakhtigooda ku dhammaaday, mise waxaad jeceshihiin in ragga qaarna lagu eego meesha oo bal in isbeddel ay sameeyaan oo dadweynuhu ay soo jiitaan?
Wallahi anigu wuxuu qof baan ka haytaa runtii golaha u taallaa taasi anigu, laakiin wuxuun baan jeclay in dadka loo shaqeeyo. Taas aniga iga go-an, mas'uuliyad baana saaran, waa naloo dhaariyey, marka in loo shaqeeyo dadka ayuun baan jeclay, dadkuna la xisaabtamaan.
Gebagabadii, dad badan oo reer Togdheera ku daawanaya, maxaad u soo jeedin lahayd oo in Burco waxyaalaha iminka ka dhiman ama qurbajooggu in ay dhinac ku soo taageeraan ama dadweynaha fara badan ee reer Burco waxyaabaha looga baahan yahay inay dhinaca wada qabsadaana, maxaa ka mid ah, xildhibaan, adigoo soo gebagabeynaya waraysi?
Wallahi runtii qurba joogan waxaan jecelahay, horena waan u sheegay, waxaan u soo jeedin lahaa inay magaaladooda soo maalgashadaan, inay soo dhistaan, annaguna wixii aan u fududayno fududayno. Waxaan rajeynayaa in fursado badan ay ka banaantay. Hargeysa caasimad bay noqotay, waa caasimadeennii, laakiin caasimaddii labaad ee gobolka ayay fursad badan ka banaayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inay qurba joog ay magaalada ku soo noqdaan. Dowladdana waxaan odhan lahaa magaaladan waa magaaladii, magaalo waliba waxay leedahay waxay ku faanto, wax dakhli u ah. Waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo xeer 12, dib ha loogu noqdo xoolaha magaalada, wasiiradii xoolaha Burco. Waxaad moodaa inaanaan wax badan xoolihii ka qaadan, imika daabaqadu baan qaadanaa 1500 ah. Arrintaasi waa arrin runtii gobolka iyo gobollada bariga ku ah dhabarjab. Waxaan lahaa xildhibaanada laga soo doortay golaha wakiilada oo ilaa 15 ah, wasiirada gobolka, waxaan lahaa arrintaa nalagala shaqeysay Burco loogu soo celin lahaa xoolihii.
Waxaa jira 2% gobollada bari leeyihiin oo Burco ma ku jirtaa kuwaasi wasaaradda maaliyadda?
Wallahi runtii wax badan baa cashuuraha, wax badan baa maaragtay isku jira, laakiin waxaan odhan lahaa anigu runtii waan ku celin lahaa un cashuurtii xoolaha nala soo celiyo.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi, aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu waraysigan kula yeelanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ah magaalo madaxda labaad ee dalka Somaliland guud ahaanba. Aad iyo aad baad mahadsan.
Adaa mudan, Cabdiraxmaan.
Inta aan waraysigan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Waraysigan waxaa igala qayb qaatay Maxamed Ibraahim Xasan British oo dhinaca duubista iyo farsamada iga caawiyay, anigoo ah weriye Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan.